Bismillah, naagta waan la yaaba balbalaarnideeda, boodiyooyinkeeda say u waaweyn yihiin, qofta say cadiin u tahay waa la yaaba run ahaantii. Naagta maxaa la sii jiray? Hooyaa dhashay iyada, kolay anigana hooyo lay dhashay, soo ma aha? Laakiin waxaaba iga yaaban ilaa hadda iga daadegila se u taala naagta, balbalaarnida, laalaabatada luuq walba ee ku leedahay, gacanta meeqa jaranjaray ku leedahay, lugaha sidoo kale meeqa jaranjaray leedahay. Waaba la yaaba naag, waxaaba moodaa cunug dhayle ah oo hooyadiis hadda waxaan ku leeyahay oo hooyadiis nuugaya u malaysaa, oo dhayle oo bilooyin jiro, bucbuc waa taqaanin, cunug dhaylaha oo bucbuce. Bismillah, naagta caddaanta cadiinta, naagta dumaashidey oo ninkeyga la dhalatay waa la yaabana, waxay liqdo waan la yaabana. Gurigaan isla joognaa, aniga maba ballaaran ooyi, maba buuran ooyi, ayada kaaga daranta, cunno saasa ma cunto, laakiin balaayo baa waaba wax uunbaaba quudiyo malaha. Xitaa mararka qaar waxaa laga yaabaa cunooyinka qaar inayna cuninba, ee ka tiraahdo ee wax yaroo fudud cunto. Yaa naagta waa la yaabanaa wax saas u balbalaarshay. Waxa naagta xabadka waxaan ku rajisiin la-aanay laafiyootaa, si u dhisan yihiin bishaanad. War qofta gacan ku samays miyaa hadha dumaashidii? Anaa kama seero run ahaantii. Yaa ninka qabo ayadoo la dhashtay maahani, lowla ahaa lahayd naag oo ninkeyga la dhalan ama ila ilmaadeer hadday ahaa lahayd, mar horaan guri ka buri lahaa. Maxaa dhow kabaheedaan jidka u dhigi lahaa iyo bacdeeda iyo boorsadeeda dharka ee maahano. Hadda ninkii la dhalatay, ninkana af macaanaan ku dhaha u qusquslaa, doqonka xunkaa wuxuu ogyahaa malahane, waa u qusquslaa. Asii walaashiis waa kala dilahaan ku dhah, yaa asii walaashiis waa kala dila, ma fahante? Asiga af macaanaan ku dhahay, asiga markuu irida ka dego ayada wejigaan u bedelayaa, wiilashaan ku tuureynayaa, inaad dilo xataa ogaysaa naagtasno oo ninkeyga la dhalato oo dumaashadeeda ah. Laakiin qofta cadiin waa baruur, waa laalaabatooyinaa ku yaal, qofta caadi maa xaalkeeda. Taas aniga mar hore matar ma joojila, macnaha waa dili lahay noo inta dadaansado. Laakiin waxaan isleeyahay naagtas feeraha weyn haddii kugu fadhiisto, yaa fariireedaada xataa la arki maayo isleeyahay, ma fahante? Xoogaa fulinimo ay ku jirta ma ahana. Taas dee caata ahaa lahayd sida ana camal maroraan ku dari lahay bano ceejaama nafta u qaadi lahay taas balaayada. Ani ninkeyga aa guri ku nool, ayadaa nala joogto, balaayada ilfuuray nagu tahay. Yaa ani sharaabuu arkaa, sababtoo ani ninkeyga kama leelsi karno, waxaana soo saddexeeya ayada baa ilmuhuba noo joogaanbo. Ninkana ma dhihi karo moogta, si bareer uma dhihi karayo walaashaada ma rabnay naga bixi ma dhihi karo, hadda ma iga yeelaaye, xoolahaaba kaa yeelayninbo ma aho. Yaa walaasha kuu dhalata bixi waryaa, anigana i heeso. Haddaan warcad bareer u dhaho iga yeelmaa, ma ogta, waan iga xumaanaa odageygii. Yaa laakiin kaas doqonow egyahey, walaashiis waa ku dira horto. Yaa anima war ayadii aniga ana warkeyga wuxuu leeyahay yaa okay, sababtoo aniga waxaan u qabta ma u qaban kartaa ayada? Waa maya. Aniga ninkeyga waa xalaasheeda waaye, wax walbaa ka bismillah intaa u qabta uma qaban karta iyada ma aho. Hee u gashaa walaalay afka kala tahee inaan isku diro oo waxaan ku dha banaanka u saaro oo walba dumaashi diir mucuntooy leli dhahaaye, tii dumaashida ahayd ee hoos galada hadday rabto ma ogido ida laftirkeeda mucjisada xuntaa korka cadlo. Wallah naagtas inaan guriga ka saara u kaba gashanaa. Yaa asigana waa u qoslaa, hadday baxdo irida ka degtaan ku dhahay walaalkeedaan ku diraa, waa ku ruufiyaanaa, ayadana waa u qoslaa. Markay imaado qof fiican asiga dhigaa, dumaashi aan laga bismillah, dumaashi tii ugu dambeysa aan ka dhig. Haddaa raba xitaa wejigaa u bedelaa, aan maxay ii sheegay? Yaa ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa la mooho. Yaa walaalkeed bakoo ayada jecel jecel ma ahan mooho, asiga ishiisaan ka arkay xoogaa ashku ma ahan gabadha mooho. Yaa laakiin ashku ma ahan walaa. Markaa ku durduro dhan walaasha saas waa saas waa, haa abaay saas miyaa kulahaa, arnina arnin naagtiisa u macaana. Yaa warkayga abaay xaqiiq ooba leeyahay, xitaa waa hubaa iyo walaashay yaa maba jirtaa kula waaba ilooba ayada. Markuu aniga arko ayada waaba ilooba, ilaa wax ilowsiiyaan siiye meel dheeraan wax geeyey maho ani. Yaa ilaa aniga hawadaan u diraa, dayaxaan geeya, ayada maxay u qabataa? Yaa horaa loo dhahay nin naagtiisa waxay u qabato walaashiis uma qaban karto, soo ma aha?
Marka waa ku ruufiyaan ahaan ku dhaha, ruufiyaannimo waa kala geynaa, waa isku diraa iyada walaalkeeda. Qofta cadiin waa baruur waaye. Yaa ballan waa inay meelahan, waxaan ku dhahay, caato ee la shuqdo qoraxda ee jidadkan ku dhahay ee gidaarada seexato, qofka darbijiifaan ka dhigaa. Qofka usoo kaba gashta calaa itixaad yaa usoo kaba gashte, sakiinta hoos ugu wadaa. Yaa afkana malab sixin saafiya asiga dhigaa, asiga sidoo kale af malab aan kusoo dhaweynaa. Ayadana waxaan ku dhaha saas tobaas inta qaata asi ugu jarjara, inta dhexda ka galo ama dhacerda u googoynaa. Yaa maba i yaqaanaanbo, maba i yaqaanaanbo, aqoonaaba igu laabanbo. Ninkan iyo naagta isla dhashteen aqoonaa igu laaban aniga. Yaa kabarne waxaa igu daran doqonka xunka i qabo. Marka dha walaashaas saan waa, saan waa, haye abaa haye ooba ileeyahaba, walaashiis maba xasuusanaayo. Acuudu billaah, arnaagaa waan ku diraa shibkadhe. Adig haddee baxdo waxaan leeyahay naagta iyadoo gabar u socota maxay tahay, iyadoo saan maxay tahay naagta? Waxaan leeyahay naagta xumo iida aniga la dhahoy mugta asi. Markaa hortaga waxaan leeyahay, aboo abaayada gabar waayo, wareega uma fiicnee, celi naagaha xitaa balaayada saaxiiba la taha ka jar, waayo naagaha beenay u sheegaan, way fidneynayaan, nimanay haddeenan u geeyhayaan, naagaha saaxiibka le xitaa ka jar aanba leeyahaba. Ayaan hor waataan dhahay laba naag u imaa jirtaan ku dhaha, muu imaado waayahan. Yaa jini waa la camal ee keligeed guri ku jirta, banaanka ma u bixi karto, horta waa laga rogeeyey banaan inay istaagto, waa loo diiday. Horta cabiidsi iyo canaadsi walaalkeed ku haaya, waxaas dhanna anaa ka dambeeyey. Ayadana u qoslooya, asna u qoslooya. Doqon alla kaas muxuu doqon yahay. Anigaan ku dhahay hadda ahaa lahay asiga, yaa walaasheeda warkeeda ayla saxnaa lahaa maaho. Naag aan qabo maba rumaysteenbo. Yaa waayo naag way ficli waaba iska ogaha ma aho. Wallahi ani walaashay madax korkiisa saaran lahaa, asigaas da walaashay wax ka sheegi lahaa, tiina ka kala raacdo waa la yaab lahaa. Walaashay maxaa ku tusiyey aan lasoo boodi lahaa, laakiin doqon waa walaashaas waa nacam. Warkaagaa jira xaajiyo, xaajiyo, Allah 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 Allah, xaajiyo, xaajiyo, xaajiyadu macaanaa malaha. Yaa tiila dhalatuuba iloobaba. Cinqaab baa ero guriga ku xir cinqaab. Asiga kuma dhahay abooba gabadha walaashaada celiyo, bannaankii u bixino, naaga iyo saaxiibka la tahay ka reebaan dhahnoo, sababtoo naagahan waxaa laga yaabaa inay niman u geeyaanoo gabadha ka aqli badiyaanoo nimanka xuma u imaaday xitaa oo shukaansanayo. Waxaan dhahay, war doqonaatee, nimanka gabadha u imaanayo maxay yihiino? Gabadha waa gabar yare, nimanka waxaa laga inay ka aqli badiyaan. Nimanka waa taqaanaa magaalkan joogay, mid nimanka sanadkaa jira waa la socotaa xabiibi, mid xumoo saqajaana iyo mid wanaag rabo, guur iyo xalaal rabo waa iska yaryahay. Beledka xaaraanta ku badan waa la socotaa, magaalada ku noolnahe. Waryaa gabadha nimanka hoy ka dhaho, nin iyo guriga keensan horta ka rokay aan ku dhaha. Nacam oo yiri hoosta ka xariiqa, naya naa nin daba guri kuuma imaan karo yiri. Halkaasi ayada eeba ku guri la-dahabo, sababtoo ninka shukaansalaa ilahaa saawi laheyd iyo nimanka ee la sheekaysan lahayd kee ka guursan lahayd. Nimanka waa gabdhuhu waa inay iska fiiriyaan, iska qiimeeyaan moogta. Jaanisba lama siinba inay ku shukaansato, waaba loo diiday. Horta roobka waxaa laga saaraa, qufulaa laga saaraa albaabkaas. Horta naagtaas dumaashida oo ninkayga la dhalatay, horta saa u cinqaab cuqubadeeda ama iga soo baxdaa qumayada xuntaa, yaa cuqubadeeda ama iga soo baxdaa balaayada iska dhaafaa talo dhaafi maayo balaayada. Iyada inay carartaan tusaan ku dhahay, fakatee fakatax kama fatuura inay ku dhacdaan tusaa. Anay iisoo jilba weyn tahay ee iisoo cajira weyn tahay har iyo habeen inaa waxaa u karshalay inay cunto yartaa ka war. Yaa ninkana ma dhihi kari moogtaa badarka ayada ha karisee, hadduu haduur wuxuu leeyahay biilka iyada u tuuraay, ana biilkaasaa jaanis igu jirta oo ninka isii haayo ayuuta iyo waxaan ka gelgeli lahay maaho. Laakiin walaashaa badar ka kariso, walaashaas ha yeeshe aan hadaa dhaho, lacagta adeeg gacanteeda ku dhacay, biilkii adeeg waxay leedahay waryaa haddaan badar kara adeegiisoo tuur heebale ma la dhahayo. He lacagta ayuutada iyo shoppingkeyga waa iseegayaan, ninkisa iska aruursi jiray maaho. He marka waxaan leeyahay badarna ha kariso dhihi maayo aniga, dhinac biilka tuba weyn aa igu jirto, ayuuto iyo waxaa igu jiraan lacagaa meel ku kala aruursadaahe. Waxaan leeyahay yaa maalintii ay baxdaa xataa ka celiyaan leh. Horta liminta ii dhiman waa maalinta xitaa inay laga celsho. Hadda habeenkii inay socoto waa laga celiyey. Naag saaxiib ila taha gurigeena ma imaan karto, ayada uma imaan karto. Naagihii saaxiibadeed waa laga jaray.
Nimanka ay shukaansanaysa waa laga jaray. Waxaan ku dhaha waa cadibo, waa isku diraan ku dhahay si ayada say tahay. Ayadana walaalkaa qof xun waaye istiri. Yaa walba qof xun ahaaya, asiga doqon waaya, qof xun waa walaa asiga laftirkiisa ninkii qabaya. Walaashiis waxa uu sheegay nin iska qaadahaayo, walaashiis ku gadoomaayo. Bismillah, dilaan leeyahay baastirada hadee maalin cadee baxday xitaa feeraha kanaar. Ilaa nin waa naagtiisaa lahee. Nin waxaa la horaa waxaa loo yahay nin naas la nuugo iyo naas la taabto, naas la taabto wuu jecel yahay. Soomaali mama hore way u dhamaystay. Maxaa kugu dhaca? Yaa naag saa ugu diraayo, walaashiis ugu ruufiyaanayo, alla taas ukubadeeda ama iga soo baxdaa, laakiin ruufiyaannimada ma fiicnee, balaayada iga wata. Laakiin waa ku diraa naagta, waa arki la ahay inay guriga nooga tagtaan rabaayo. Qumayada korka cad leh oo boodyaha weyn, bisinka naagta balbalaarana oo burbuurana oo kuuskuusana, maasha Allah ma dhahaa amaan ka dhex qelsha dhow qumaya baa la dhahaa, maasha Allah, maasha Allah hoos u dhahaa balaayashada qumayada hadhowti qumaya ani lay dhihine. Yaa wallaahi bilaahi, yaa dumaashi ee ilaada habo waa isla fiican tahabo. Inaan musaamiir u wato oon ku kawihooyo ma ogow oo walaalkeed ku dirooyaan ku dhah ruufiyaannimo. Nimanka waxaa looga jaray nimanka ay shukaansan jirta, ragga gayaankeeda uu imaan jiray. Balaahashada nimanka waxay ku arkeen waa gabar cado qurux badan, nimanku way iska jecel, waa iska rabaan, ma ogtahay? Anigana maba arki kara naagta waa iga qurux badantay, in la guursado dhan maba rabiba. Ninkayga la dhaatan haddii la dhaatan maxaa iga qosay ugu naxayaa? Yaa walba dumaashiya ahaaye, waa inaa naagta adduunka maxaa igu abuuray inaan ka keeno, waa adduunka maxaa igu abuuray, alla maxaasaan laigu cadiwayaaye, allah wuu inay tira naagta adduunka maxaa igu abuuray inaan ka keeno waa yaa cadibaad maa u yar. Saaxiibadeeda friendska waan ka jaray, shukaansi iyo gayaan iyo rag uma soo hawoo karaan, umaba imaadaan, waa laga jaray. Moobilka xunkaa in laga qaado iyo inay maalintii bixin, labadaas midba unbaa i harsan ku samaynayo. Tan saddexaadna oo shanaysana waa inaa irida ka saara ugu dambeynta aa lagdaa markaan duurka geliyo ee dibadaha wareegto. Yaa buluq buluqda iyo cadiinta iyo ha waa dhigay haan ku dhah. Allah habarta dhashataasay ugu roonaa jirta malaha ummadda 2 sana naaska la siiya, waxaan umaleeyaa 10 sano naas inay kusoo gaartay. Taas waa la yaab, halka cadiin iyo qurux saaran iyo bilicda kuuskuusnida meel walbo cunug bucbucaad umalaysaa bilo jiro. Yaa naagta maasha Allah ma dhaha, balaayada dhowt way ka dhex qaylisiya la idhihine. Yaa waa isku dirahaan ku dhah, waa isku diraa, waa kala geynaa walaalahaas dhashta inaa kala geeyaa jirtaan ku dhah. Ilaa asiga doqon buu noqdee macaas weeye, warkaan dhaho unbaa ka baxo. Nin waa naagtiisa horaa loo dhahay. Waxayna Soomaalidu dhahdaa naas la nuugo iyo naas la taabto yaa kuu daneeya? Ninka kuu daneeya naaska uu taabtuu daneeya. Naasuu soo jaqa habartiis weeye, moogta maba daneeya habartiis, naagay dhashay naagtuu qaba, laakiin wuu daneeya ilaa naaskeeduu taabanaa, wax walba u qabanaysa, wax walba u qabtaa. Soo maa Soomaali alla Soomaali maahmahay waa dhammaysteen wallaahi kal iyo lab. Yaa marka naas la nuugo iyo naas la taabto, naas la taabtaa macaan waa nimanka dhankoodee. Yaa laakiin arrinta saxa saas ma aha. Naas la nuugay xaq ayuu kugu leeyahay, walaasha ku dhaatan xaq ayay kugu leedahay, ma fahantay? Ani maxaa iga qosay walaashiis si xaq ku leedahay, may xaq igu leedahay? Waa kala geynahaan ku dhah, taariikh aan ku dhigaa, kabaheedaan ku dhah, aan kabaha ugu saaraa, lugtaa lugta u saaraa. Hadda waxaa ii dhiman inaan maalin caddeedii ka rookeeyo iyo inaan moobil ka qaado iyo midda saddexaad oo inaan guriga ka saaraba gebi ahaanteedba, si aqli aqli aan uga saara reer magaalnimo. Asina u qosla, ayadan laftirkeeda ayadoo u qoslaan guriga ka saaraan ku dhah. Masaamiir aan si u kawooya, xaasidnimo waa dhamaa, aniga ugu dhamaata. Alla aniga bini aadan miya mararka qaar? Yaa dee naagta yaa way iga qurux badan tahay moogta, waa ninkayga la dhaatay. Waxbaa i tusay markaan dhaho iska dhaaf, iisaa sawiranta abaa arka iga soo horbaxda subaxii ama maalintii oo kale guriga isla joognaa. Naagta balaayaab i qabato ruufiyaannimadii aan iska daa markaa is dhahwo dib ay ugu soo abuurmataaba, ayadana adduunkii igu abuuray in dhahdaa ku tusaa. Dumaashi abaayo abaayo iska leeda ayada waa suuficala kubdheeraa maqli jira haddaan kabtaada gemin dheh. Yaa kuuskuusti ninkayga la dhalatay taariikh dhegay far. Alla dumaashadeedii, alla dumaashadeedii ii dareeda, alla dumaashadeedii dir damqada ma lahayn, alla dumaashadeedii walaalkey igu diri jirtaa, alla anigu wax ma fahmi jirin haddaan gadaal kasoo baraahin. Yaa mar ee midi calool ku tagtay Quus baa la joogaaye. Markaas haddaana soo baraahinaan ku dhaha naagtii ninkeyga la dhalatay, taariikh ani adigo noo kala dambeysa. Yaa bisinka, waa la yaabo naagta. Walaalka xitaa lacag ma siiyo, lacag xataa ma siiyo walaalkeed. Aniga indhaa lahayn ma laha. Aniga dharka adduunyada kale nooca soo gadanaya waxaas dhaha iskaabul waaye. Gabadha hooyo aaba taageerana ma qabta is dhahaye. Dharka baati shidan lay xiran tahay, dhar shidan ay xiran tahay, kabaha, dahabka, saacadaha nooca ugu dambeeya xiran tahay. Meelay lacagta ka keenta kaala sheeg. Hooyadada duco uga dhimataa umalaynaa taas. Hooyadii abeed aa u duceeyeen taas. Malaha dadka qofkay u tagtaaba lacagta iska siiyaba dadkaaba hooyo aaba Allaha uga dhiga midaas mucjisada. Dadku wayba jecel yihiin irda markay ka tagto xaafadaha dariska, naagaha dariska xitaa ayaday jecel yihiin, magaceeda unbay sheegay. Aniga xataa saan ku dha qof iska weydiiyay malaha. Yaa xaafadda laga jecel yahay inaan ka buriyaa balan eh. Yaa ee gidaarada jiifata, darbi jiif inay noqotaa tusaa naagtaas, darbi jiif inaan ka dhigo. Yaa naagta rajisiin la-aan laafiyoona jirka iyo quruxda haysato inaan kaa baabi'iyo oo inta caatoodid oo shuuqdid sida banooni la aariyayaa u taala haddee inaan ku aariyo bixiyaan ku tusaa oo banaanka ku dhacdid oo shuuqdid oo hadda rajisiin la-aana laafiyootaaye aad 10 rajistiin aa ku xiratid xabadka. Yaa ilaa jirka hadduu istaago wax walba way dhacayaan, asee balaq noqonayaan. Ma hohe cadiinta wax hadda waxaa ilaa jirka waaye iyo xoogga buluq buluqda waa dhigay. Haddaana baahan oo gidaarada ka tugsan oo kollada cabin oo darbijiifka mid noqon. Yaa dumaashadeedii ah, naagta dumaashadeeda oo ninkayga la dhalatay, haddaana taariikh kugu dhigin aday ku taalaa. Taariikh baan kugu dhigayaa, imaba taqaanabo. Yaa ninka xunka oo doqonkane oo ani qabane saasaa ugu diraa walaashiis har iyo habeen. Waxma fahmay ilaa walaashiis banooniga la aariya u malay sida balbalaara ee ka shuuqdo oo cirbad inta dhab ku siiyo ay shuuqdo ee gidaarada seexatay, koolada ku cabtaa balana ee kabaha cunto loo saaray ku tugsato iyada xuntaa. Yaa shaqadaadaba anaa ka saadhe, shaqadaada anaa ka saadhe. Indha cadcaddaa taha cundheh, anayba iisoo taagan tahaba. Yaa xitaa waxaas dhahayay guriga haddaa ku cadibtiinoo cinqaab cinqaab ee dareento iyo xujo xujo iyo cariiri iyo ciilciil, yaa way iska carari doontaa isdhahaye. Maba cararoysaan ku dhah. Nin xitaa mala goosahoys, wayba soo taagan tahaba. Nimanka dii loo diiday, ilaa nin yaa guursaha, nimanka waaba loo diiday. Nimankuna isku sheegay naagtaas nin xunaa la dhashtee, gurigeeda ma tegi karne waa la dhaha. Habeenaa igu darad waaba daba kaca inta baxday nin ee istir guriga haddaa lagu diiday guriga ninkaysi karin duurka ku shukaansay dhahdee. Waa daba kacee adoo nin kale xiran la joogto aan u tagab oo gaari cad wato. Bismaa nimanka hadda nimanka ugu shidanaa kusoo aada qoftaas, lacagtan saasaa loo siina. Waxaan kura bintiya bu leedahaba niman iyo lacagba qoftaas iyo dadkan bulshada hooyo aabe aab Ilaahay uga dhiga saas u jecel yihiin. Meeshay martaba saas saas saas, samaan badanay, samaan badanay, samaan badanay, caddey caddey aaliley meeshay martaba. Yaa taariikhan ku dhigaa taas waa inaa guriga ka saaraa. Yaa oo malacdaa soo istaajiya doqonka xunkaana markaan ka dhigsado oo lacagta ka dhuuqo, asigana meel cidlaha ugu tagaaya. Ma fahanteen? Meel cidlaha asna ugu tagaaya, walaashiisna waa ka diraya oo garab ku ah. Hadhow cadow way isku noqonayaan. Xislada guriga kaa saar waa walaalka, walaalka kuma rabiyo, cadow way ku noqonayaan. Labadooda saasay ku kala jabeen. Ana kala jabkaas aa farxadeyda ehbo waan ku farxaabo. Kala jabkoodii kala tagooda walaalahaas dhashta aan ku farxaabaan ka helaabo. Wallaahi ninkii aan ku dhanin gaari kala xiran wato kala shidan oo ahaaye. Markaasuu saaxiiba gurigaada ma igeysan aan kugu shukaansaday. Markaasuu waxay tiri aboo gurigaaga kuma gey kariye, walaalkay walaa wuu diidaa nimanna ii imaadaan. Naa walaalka hadda shukaansi aan ku shukaansanayo wuu diidaa. Naa walaalka maasaa ku aroosi lahaa kuye indha adaga, walaalka maasaa ku aroosi lahaa. Walaa waa runtiisa isma aroosi lahaa, laakiin anaa ku diroo ka dambeeyay maho inay nin guriga keensan. Ha anaa ka dambeeyaan ku dhaha. Yaa maasaa ku aroosi lahaa kuye walaalka hadda anaa ku shukaansanayo oo gurigiin inaan kugu imaado inaan kugu shukaansado ii kaa diidan, bari ka maalin haddaan ku guursa lahaa wuuba ii kaa diidaa. Hoora bay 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 banaa cidlaa iga mar. Yaa ninkaan ku dhahay baay uu yiri saaxiib nin hadda anaa ku shukaansahayaba ii diidaayo, bari ka maaline guur guur inaan kugu soo hawoodo aan kaa doonto usoo gogol fadhiista gogoshoba igu ceebeeya hore ninkaas. Ma fahanti? Heerkaas in la marsiiyano saas loo silciyo naagtaas xuntaa oo ninkeyga la dhalato anaa gaarsiiyaan ku dhaha.
Kabtaan ka daba qaada hooyaa, kabta masaamiir sakiintoo baasaas ugu jar hooyaa ayadii walaalkeed. Ugu dambeynna banaanka cad aan ku dhigaa, asina banaanka cad soo istaaja, waa ka tegaa. Ma fahanta? Hadda walaashiis wuu ilowsan yahay, anoo waxsan ugu ilowsan yahay, anoo ugu mashquulsan yahay, anoo ugu indhasarcadsan yahay. Laakiin ani markaa ka tago, walaashiisna ay ka tagto, meel cidlaa soo istaagaa, jabaya hoog iyo ba. Markaas oo bilaabaa sidii baroor iyo abaayihiis inuu wabacdo. Ayadana waxay leedahay qof qof xumeeya waa taqaanaa maydahay u jirnahay xitaa. Ayadana xanuun iyo xaasidnima qalbiga gelay, sababtoo qof la dhibaateeyey, qof haddii mar la dhibaateeyo oo qalbiga la jibiyo, qof kale siduu ku aamino way adag tahay. Aamini mayso walaalkeed markaas. Fiina aweet inta cimrigeed ka dham walaalkeed aamini mayso, kuna soo dhadhici mayso. Ma fahanteen? Taas aa libinteeda ah, naagta iyo ninka isla dhashta inaan kala geeyo, anila guriga kusoo haro. Anigana sida muqleeyay markaan ka dharag dhaco ninka xunka ah qabo, doqonka ah oo dirmadeeda yeelayo, oo walaashiis duurka aan u diri rabo, yaa wadadeeda saas igu sii xaqi doono. Waa dabaal aan ku shaqaysahay kaasi, waa iska furaa. Ma fahanteen? Waa iska furahan ku dhahay. Nin kaloo kala kacsanaa raadsaasiin, saas le u dhuuqaa, kan saan le u dhuuqaa, u dhuuqaa, u dhuuqaa, walaashiisna banaanka tala ana ii jirtaa. Yaa dumaashi ii darane, dumaashi ii darane, haddayna ku cataawin derbiyada inaan jiifto, dawarsado, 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 dawarsado addoommada asaagayga ah inay ku calaacashaan tusaa taas. Yaa cadiinta iyo fuluqfuluqda ay dhigto maba ogaba naag nin kula dhashta uu qabo inay musiibo duuganaa tahay ee sakiin tahay, maba ogaba. Daacadsana, daacadsana, wax walba waxaa iga daran, laakiin doqonka la dhashta oo marna walaashiis u damqanin oo aniga la iga daba habhableh, iga daba hableh. Horaa loo yiri naas naas la dhuuqo iyo naas la taabto, naas la taabtaa la rabaaye. Nin naasuu taabtuu rabaa, naasuu dhuuqo ma xasuusana. Hooyadiis sidaas ma xasuusanayo kabar. Yaa walaashiis nimanka shukaansanaya dhan wuu ka eriyay. Bal aniga markuu ii imaan jiray iga eri jira asiga, doqon inuu yahay isdhimahtay. Walaashii nimanka ha iska egto, kii fiican iyo kii xun ee guursa laheede abaayo ay ka burimayna idhihi maahtee. Doqon inuu yahay kaas. Yaa wallah kaas meel aan dhigay mar hore aan arkano. Yaa taariikh anaa u kala dhiga labadooda, taariikh lama ilaawaan ah anaa ku dhiga. Soo dhowreeya wixii dhaco, soo dhowreeya wixii dhaco, soo dhowreeya wixii dhaco, dhegta lee soo haaya. Yaa asxaabta, aada u mahadsantihiin. Waxaa idinkaga sheekeynaya o dhan waa wax jiro, waa wax reality ah, waa wax xaqiiq ah. Aniga la idinkaga sheekeynaya, idinkaga faaloonayay, waa history ama taariikh waa dhacday oo dhaxalgal ah oo waqtigan la taagan yahay, saacadan aad daawanayso, habeen iyo maalin waxay ku tahaba videogaas kusoo gaaro. Waa dhacdo dhacdo ka dhacdo Soomaalida dhexdeeda. Ma fahanteen? Jir xumeyntaas iyo naxariis darradaas, ma fahanteen? Qofka aqli leh oo indheergarada ayaa wax fahmi karo. Yaa marka waxaa la dhahay ogobey garashada. Yaa adigana garaadkaa indhaha la geliyey, qofka garaadkiisa indhahaas la geliyo oo indhaha la raaraaco, indhahiis waxay tusaan raaco oo aqli iyo maskax kale aan u adeegsan, waa la maquuniyaa jiritaankiisa oo dhan. Marka inta wax ka baran kartaa wax ka barato videogan. History waa taariikh, waa taariikh dhaxalgal, waa taariikh ka dhacdo had iyo jeer geyigeena Soomaaliya, ku dhacdo dadkeena Soomaaliyeed, dal ha jooga ama dibad ha joogaan. Waa video dhexgala, dhaxalgal ah. Sii share gareeya. Haddaad ugu cusubtiin, subscribe ii saara, muuqaalka ii like gareeya. Aadaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda hore u joogto, waa mahadsantihiin. Kuwa ugu cusubna adinkan waxaa ilahay soo dhawaada, welcome. Kuwa hore ila jooga, welcome. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Amaano ana, amaano Allah, amaano Allah. Next video, insha Allah, taariikhda fideoyada taariikhda oo dhaxalgalka Soomaalida dhexdeeda kule iyo dhibaatooyinka ka taagan, insha Allah mar walba sidaa idinkugu soo baahi doonaa. Waa dhacdooyin dhaxalgal ah oo historyga iyo taariikhda galay. Ma fahanteen? Mar walbana sidaa idinkugu soo gudbinaa bulshada dhexdeeda wax ka jiro, ama Soomaalida ha ku noolaadaan shanta qaaradood adduunka ku kala nool, way ka dhacdaan. Ummadda Soomaaliyeed ha joogaan gudaha wadanka ama ha joogaan dacalada dunida ama dalalka shisheeyaha, Soomaalida dhexdeeda ka dhacdaa. Qof walbo Soomaali, family walba Soomaali, qisadaas way ku dhacdaa. Waxaana dhibaatada u weyn kusoo gaartaa gabdhaha.
La dhashtay wiilasha. Wiilashuna qaarkood ma fahmaan dibindaabyada ee naagta ay qabaan ee qooleyso iyo dabanka ee u dhigayso wiilasha. Dabinkaas walaashiisa lagu dulmiyey oo lagu damqawayo marnaba oo lagu dibindaabiyey, waxba kama og asi. Mararka qaarna wuu ogyahoo naagtiisa ayaa la saxan oo walaashiisa waxba uma arko. Waatan Soomaalidu ay tiraahdo, "Naas la dhuuqo iyo naas la taabto, naas la taabto ayay raggu jecel yihiin." Waatan Soomaalida maamaahdeeda ay ahayd. Marka videogan wuxuu ku socdaa dhalinyaro fara badan oo wiilal ah. Waxaan rajeynaya inay ku waantoobaan ee gabdhaha walaalahoodna ka warqabaan, xaaskoodna ka warqabaan, midna aysan u hiilin sinaanta iyo cadaaladda iyo dhalashada naaska ay soo dhuuqeen ee hooyadooda ay soo jaqeen ee awoodda maanta ay ku soconayaan hooyadood Ilaahay weyn ka sokow ay tahay. Waa inay tixgeliyaan. Videoga lasii share gareeyo. Aadaa u mahadsantiin rag iyo dumarba. Videogan waa wacyigeli, waa dhiirigelin. Ummadda Soomaaliyeed hala gaarsiiyo, hana laga digtoonaado khatarada ku imaan karo kala tagga walaalaha isla dhashta oo iskugu qaadi karaan cadaawad aan marnaba soo noqosho lahayn ama meel looga soo noqdo. Waayo qofka walaalka hadduu kaa niyad jabo ama uu kaa tago ama uu dismoral ah ka dhigto, way adagta siduu kugu aamino oo kugu soo noqdo oo xabadka kugu geliyo. Marka ka digtoonaada khatarada fara badan ee faamiliyada dhexdooda ka dhaca. Aadaa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Next video, insha Allah. Bye bye.